Xeerkuna islaamiyuu maanta kuu xasiliyey, ku xidhnow Dahabshiil Group. Habka xidhiidhka hadalkiiyo xaggii aad ka eegtaba isgaarsiin xulkeedii, internet aan xawaaraha xawl socodka orodkaba xaab cidi ka qaadayn, xilashada tudhaalka iyo xurmadii macmiishaba halka looga xero dhigay, ku xidhnow Dahabshiil Group.
Xawaaladda Ladan Express waa xawaaladii qarnigan ku caanbaxday degdegsiimada, dadkuna ay ku doorteen ammaano iyo adeeg hufan ay dadweyne umaad beegsataan. Xawaaladda Ladan Express. Xawaaladda Ladan Express waxay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegii lacagaha lagu xawilayay ee mobile payment iyo ammaanadii ay ku caanbaxday xawaaladda ee dhigashada bangiga lacagaha ee horey u gaara dadweynow Ladan Express. Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir ciwaanka iyo adreyska hortaada ka muuqda.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad kusoo dhowaataan warka telefishinka caalamiga ee Kalsan oo xilliga idinkaga imanayay stuudiyaha TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana warkeeni la socodsiin doona anigoo Cabdishakuur Haybaa. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay wadahadalkii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya iyo kulankii uu la qaatay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed. Madaxweynaha dalka Kenya Master Uhuru Kenyatta ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee u dhexaysa Soomaaliya iyo dalka Kenya. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylicna waxa uu maanta ka qayb galay munaasabad ay ku qalin jebinayeen jaamacadda Horn Afrique faraceega magaalada Boorama. Waddanka Sacuudigana waxaa markii ugu horreysay ay danjire u magacowday haweeney. Danjirahan ayaa loo magacaabay waddanka Maraykanka. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobadeenna ugu doorkorna warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaa warkeena fidsan.
Kalkaal Specialist Hospital. Dumarkii xanuun qaba dhalmadu ay xayiran tahay, minka xididadiisii taranka qaada xiran yahay, cudurkii xanibe baan xal degdega u hayaa.
Allah, cudurkan anigu i xayirayo muddo dheer owlaaddii iga xiray. Dhakhtar xalin kara xanuunkan, Xasan oo bal ii sheeg, xaggee baan ka helayaa?
Kalkaal Specialist Hospital. Isbitaalku qalliinka wuxuu ku filin doonaa hab laysar ah. Haddaba 30 daqiiqo gudahood ha lagugu qalo kuna soco. Isbitaalku wuxuu kaloo ku hayaa shaybar casri ah, farmashiyi daawo taysan. Intaaba waxaa kula diyaara Kalkaal Specialist Hospital. Hore u gaar.
Isbitaalka waxa uu ku yaallaa isgooska Banaadir, waddada aada Digfeer, waxauna dhanka waqooyi kaga dhegan yahay masjidka Cabdullaahi Ciise. Kala xiriir 0617633361, 0690454545.
Kalkaal Specialist Hospital.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ka hadlay wadahadalkii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya iyo sidoo kale kulankii dhex maray ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed. Madaxweyne Biixi ayaa dhaliilo adag u soo jeediyey dowladda federaalka ee Soomaaliya. Siduu haddaba warbixin warkaasi nagu haya wariyahayaga Samaale Cabdikarinle.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay safarkii martiqaadka ah ee muddada labada casho qaatay uu ku tegay dalkaasi Etoobiya, sidoo kalena xusay waxyaabihii dhex maray ra-iisul wasaare Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Etoobiya, islamar ahaantana ay ka wada hadleen danaha labada wadan ee Etoobiya iyo Somaliland. Sidoo kale madaxweyne Biixi waxa uu intaasi ku daray, islamar ahaantana uu sheegay inuu ra-iisul wasaare Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Etoobiya, uu damacsan yahay inuu gogol u fidiyo wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya.
Iyo arrin nabadeed, walaaltinimo u doonaya dalkiisa iyo qarankoo dhanba. Markii aanu iswaraysannay, waxaan u aragnay inuu yahay nin nabadoon ah, dadku inay wax wada qabsadaan oo colaadaha laga baxo oo xuquuqdooda la simo, nin araggiisu yahay oo dalkiisa iyo geeskaba ka doonaya ayaanu kala kulannay. Waxaanu u sheegnay halkaa uu joogo iyo fikraddaa uu joogo, annagoo da'diisa ka yar inaannu ahayn dadkii bilaabay inay baabiyaan colaadda 5000 oo sano u soo dhexaysay, gaar ahaan Soomaalida iyo Etoobiya, oo sannado ilaa 5000 gaadhaya, oo dadkoodu markay arkaan kala argagaxaan oo ay kala baqdaan, dadkii naftooda u hibeeyey ee weliba iyaga u tegey Ee yidhi aynu mustaqbalka wax ka bedelno colaadahan ay tahay, ee ka soo bilaabay 40 sano ka hor halkaa, ee ilaa maanta aragtida nabadda iyo waxqabsiga walaalnimada u socda inaanu nahay waanu u sheegnay. Somalilandna ay kow ka tahay arrintaa dhammaanteed. Araartaa guud markii aanu iswadaarsanay oo aanu u sheegnay Somaliland inay tahay mid nabad ku aasaasantay gudaheeda iyo jaarkaba, oo taariikhdeeda iyo sida iyada oo aan cidina caawin, yoonisumna loo soo dirin, jibcadda quruba ka dhexaysaana lacag ku bixin, la taliyayaal bugaag badistana loo soo dirin, ee iyadu dadkeeda iyo dalkeeda dhistay, maantana ay 20 sano ku socoto iyada oo aan cidina ictiraafsanayn, baanka adduunkuna lacag siinin, cidina gargaarin, dowladaha waaweyne aanay deeq siinin, dadkeedu inay yihiin kuwa dowladdaa dhistay ee intaa socda ee abaaraha iyo dhibaatooyinka oo dhan iyagoo midaysan ka hortaga inay yihiin, inay tusaale u yihiin ra'yigaad ku fikirayso ee in hore loo mariyo geeska Afrika ay tahay. Waxaa cashar laga baran karaa ku Somaliland oo u baahan laga qaato. Laba qodob buu ninkaasi ayaanu ka wada hadalnay oo isla meel dhignay. Somaliland iyo Ethiopia saaxiibtinimadii ka dhexaysay dhinac walba, ganacsi, ammaan, tala wadaag, intuba inay sideediyo si ka wanaagsan ahaato waa wada qaadanay oo halkeedii ka socoto, oy kow ka tahay waddada Berbera Wajaale ee la yidhaha koridoorka Berbera, oo haddii la yidhaha Khamiista la dhagax dhigi doono, dekadiina la bilaabay oo iyadana ay socoto 400 mitr in lagu daro. Iskaashiga iyo waddada la isu marayaa inay taa kow ka tahay. Waxa inoo hadhay uu yahay in laga heshiiyo heshiiskii baayac mushtarka. Ka labaad waxay ahayd in Muqdisho Hargeysa ama Somaliland iyo Soomaaliya sidee loo heshiisiinayaa. Wuxuu soo jeediyey in arrintaa lagu dhammeeyo wada hadal oo Afrika ugu dhowa ee Afrika gashay iyo caalamkuba. Waxaanu ku nidhi 10kii sane u dambeeyey annagunbaa aynu wada hadalla walaalayaala daba soconay. Hadday wada hadal ogol yihiin, saacadunba gartayduna way noo duuban tahay. Waxa naga maqanaya waxaanu tabanana waanu ognahay, cidina nala soo talin mayso, naloogu yeeri maayo cid nooga xoogaansan dantayada. Annagu haddaanu Somaliland nahay la mid ma nihin koonfurta Soomaaliya. Soomaaliya iyo annagu waxaanu ku kala duwanahay laba qodob. Ka koowaad, annagu waxaanu nahay dad distoor leh oo distoorkoodu aanu ahayn draft ee ummaddu u codaysay oo qodobadiisu ay hoggaamiyaan tallaabada ay qaadaysa dowladdu. Waxaanu nahay dal distoorkooda u kala qaybsan yahay awoodaha dowladda oo aanu madaxweynaha ama xukuumaddu waxay doonta samayn karin. Waxaanu u soo qaadanay saddex qodob baa ku jira Somaliland distoorkeeda oo aan madaxweynuhu ku gafi karin, oo aan baarlamaanku bedeli karin, oanu ka hadli karin, oo aanay guurtiisu ka hadli karin, ee dadweynaha loo reebay. Saddexdaa qodob ka ugu horreeya waa ka marka loo wada hadlaayo Soomaaliya iyo Somaliland loo wada hadlaayo, distoorka qodobkiisa 111 filaya waxa uu leeyahay qarannimada Somaliland hadday la bahoobayso ama ay la midoobayso gobol ama dowlad ama qayb ka mid ah oo ay heshiis xorriyaddeeda ay cid la gelayso, ma goyn karta dowladda iyo baarlamaanka ee dadweynaha afti looga qaadaya. Dadka badankoodu dastuurka maynaan akhriin, waayo dad badan baa marka lasoo qaado koonfur baa la hadlaya yidhahda koonfur baa see la yeelaysa, saanina lee yeelaysaa, waxaa imanaysaa madaxweyne iyo baarlamaan toona ma dhaqaajin kara, dadweynaha u taalla. Waxaan ku annaga baraamisaba sharciga saa noo yaalla oo loo codeeyey. Labada qodob ee kala midna waa tala wadaagga. Waa qodobka sagaalaad, waxau leeyahay inuu qaranka Somaliland ku dhaqmo mabda'a xisbiyada badan ee dimuqraadiga ah. Xukuumadduna ma bedeli karto, baarlamaanna ma bedeli kare. Waa qodob u yaalla codweyne iyo babligu inuu ka codeeyo ee ma geli karaan. Haddii arrintaasi naga dabi lahayd inaad keentaan, taasina waa fariintaan u sido ree Awdal, waanan ku xoojinaya. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, waxaan aada iyo aada uga mahadnaqayaa carruur iyo ciroole, culimo iyo caamo, rag iyo dumar. Maanta gobolka Awdal ilaa markaanu soo gaarnay gobolka xadkiisa ilaa imika soo dhoweynta iyo kalgacalka iyo wanaagga ana tusteen ee sheekh iyo shariif ka midaysantihiina aada iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Soomaali Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.
Allaha u naxariistee, waxaa maanta magaalada Muqdisho aas lagu sameeyey xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo habeennimadii xalay toolaha lagu dilay gudaha magaalada Muqdisho.
Sida warbixin warkaasi ku saabsan ay noogu soo dirtay wariyahayaga Nashaad Aadan Daahir.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho aas qaran loogu sameeyey Allaha u naxariistee marxuum Cismaan Cilmi Boqore oo ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Marxuumka ayaa shalay galinkii dambe lagu dilay magaalada Muqdisho. Aaska marxuumka ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya, gudoomiyaha aqalka sare, gudoomiyaha guddiga difaaca baarlamaanka, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kala duwan. Ugu horeyn ayaa waxaa goobta ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka, Mudane Mahad Cabdulle Cawad, isagoo tacsi tiiraanyale u diray ehelkii uu ka geeriyooday marxuumka.
Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Ummadda muslimiinta ah, ummadda Soomaaliyeed, ehelkii iyo qaraabadii marxuumka Cusmaan Cilmi Boqorre, oo runtii nin ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad qaali ugu ah, sarkaal Soomaaliyeed oo dalkiisa u soo halgamay, xildhibaan muddo dheer qaranka Soomaaliyeed u soo shaqaynayey oo ilaa iyo 2000 ilaa iyo intuu ka geeriyoonayay u soo shaqaynayey, guddoon baarlamaan, ninkii ugu da'da weynaa golaha shacabka, oday Soomaaliyeed oo qaali ah ayaa maanta baxay.
Dhanka kale, gudoomiyaha guddiga difaaca baarlamanka Xuseen Carab Ciise ayaa dhankiisa u tacsiyadeeyey qaraabada marxuumka, waxa uuna codsaday in gacanta lagu soo dhigo raggii ka dambeeyey dilkaasi.
Ina lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Runtii ammaanta iyo maamuuska uu leeyahay marxuumku maanta waxaa dhameeyey xogayaha iyo gudoomiye ku-xigeenka. Waxaan leeyahay Allah ha u naxariisto. Waxaan doonaynaa runtii in la soo qabto. Qof waa la dili karaa, maalintii Ilaahay ugu talagalay ayuu baxayaa, laakiinse dadkii geystay ayaa ka muhiimsan in la soo qabto oo sharciga la hor keeno. Waxay taas runtii ka hortegi lahayd, waxay ka hortegi lahayd jariimooyinka dambe dhacaya.
Ugu dambeyn ayaa waxaa isagana dhankiisa ka tacsiyadeeyey gudoomiyaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi, isagoo Alla oga barya marxuumka inuu ka waraabiyo Jannatu Firdowsa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaynu taagannahay qabrigii godkii uu ku lahaa Cismaan Cilmi Boqorre, adduunyadan godkii uu ku lahaa baynu taagannahay. Haddii aan in yar ka idhaahdo taariikhdiisa, waxa uu ahaa nin waddani ah, ciidamada xoogga dalka ayuu ka tirsanaa, sargaal buu ahaa, muddo dheer ka soo shaqaynayey xoogga dalka. Kadib burburkii dalka, markii ay dowladdii ka baxday, wuxuu ka mid noqday dadka naftooda u huray inay joogaan dalkooda oo ayna dhinacna uga bixin oo ay ku dadaalaan sidii dalkoodu nabad u heli lahaa.
Nashaad Aadan Daahir, Kalsan TV, Muqdisho.
Ciidamada booliska Soomaaliya ayaa sheegay in gacanta lagu soo dhigay rag lagu tuhunsan yahay dilkii Allaha u naxariistay xildhibaankii lagu dilay magaalada Muqdisho. Sida warbixin warkaasi ku saabsan oo noogu soo diray wariyahayaga Maxamed Yuulka.
Shalay gelinkii dambe ayay ahayd markii degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir lagu dilay xildhibaan Cismaan Cilmi Boqore. Hayeeshee taliska booliiska Soomaaliyeed ayaa waxa ay sheegeen in dilkaasi dad loo qabtay. Taliyaha hoggaanka waaxda canshuurta ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariise, oo warbaahinta kula hadlay Muqdisho ayaa sheegay in laamaha amniga Soomaaliya ay qabteen laba ruux iyo gaari ay wateen, kuwaas oo lagu tuhumayo dilka Allah u naxariistay xildhibaan Cismaan Cilmi Boqore.
Xildhibaanka waxaa dilay gacanka xaq daran. Dilkiisa kadib ciidanka booliisku wuxuu gacanta ku soo dhigay baabuurkii lagu tuunsanaa eedaysanayaashu inay wateen iyo laba eedaysanoo kale gacanta booliiskay ku jiraan. Howlgalladiina hadda waa socdaan, baaristii natiijadeedana hadda ma raba inaan hor dhaco, laakiin waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed la wadaagno inaan kiiskaas laga seexan laguna raad joogo insha Allahu tacaalaane eedays dhagarqabayaashii gacantooda uu ku sabaabeystay in mar dhow la hor keeni doono cadaaladda haddii Rabbiga awoodda la oggolaado.
Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.
Qaar ka mid ah dadka danyarta ee ku dhaqan magaalada Beledweyne xilligani waxa ay dhigeen banaanbaxyo ay kaga soo horjeedaan islamarkaana ay kaga cabanayaan maamulka gobolka Hiiraan. Sida warbixin warkaasi ku saabsan uu noogu soo diray wariyahayaga Maxamed Ibraahim Siyaad.
Waa banaanbax maanta Beledweyne ay ka dhigeen dad danyar ah oo sheegay inaysan wax ka helin raashin gargaar ah oo ka yimid hay-ad fadhigeedu uu yahay dalka Sacuudi Carabiya, bixintiisuna ay wadeen maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne mas-uuliyiinta ugu sarreysa, kaasi oo bixintiisu ay socotay muddo 4 maalin ah, balse maalin ka hor lasoo gabagabeeyey. Dadkan danyarta ah oo warbaahinta kula hadlay afaafka hore ee bakhaaro la sheegay inay ku jiraan qayb ka mida raashinkii gargaarka ahaa ayaa maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne ka dalbaday in xaqooda ay siiyaan.
Banaanbaxa maanta waxaan u soo baxnay xuquuqda waddanka timid oo nalooga diiday. Xaafadihii aan deganayna malaamileeya taha la yidhi. Malaamileyda xafiisyaha haddaan tagnayna la idima yaqaano. Marka raashinkii horta in lagu qaadanayo, annagana aan u soo rafaadno, u soo dhibootay. Intaasaan maxay ahayd cabash.
Annaka haqayni baan rabnaa, laamileydi baan nahay, dadkii oo ilaa Dabageed soo haaqayaan nahay. Ma garata? Haqayni baan doonaynaa, niman la soo shaqaynin male, ma garata? Haqaynaan rabnaa, ma garata? Haqayni baan doonaynaa, raashinka baan hortaaganahay. Beriga meel uma socono, beriga in haqayga liisii baan rabaa. Niman la soo shaqaysana ma jirta, ma garatay? Ilaa Cabdillaahi Baadow, ilaa magaciisa hebel hebel ma dhahaye, ilaa Dhuxul, niman la soo shaqaysana male. Ilaahay ka cabsa, rasuulka cabsada, awliyada ka cabsada. Yaa rabbi, yaa rabbi, beriga haqayni baan doonaynaa.
Boonada horteena lagu qaatay waxnaa lagama siinin, waan baahannahay. Marka waxaan degdeg aan ka codsanaynaa guddoomiyaha Yuusuf Axmed Xagar, Yuusuf Dabageed, soo ugu dhaqsaha badan beriga mudaayaadkan barnaamijka noo soo bixi inuu wax naaga qabto codsigayna.
Annagoo eh haweenka maamulka oo degmada Beledweyne haaqitaanka eh, intaasoo qof aan ku soconno oo xaqayna ana loo siinin, raashina loo siin, noogu dambaysi Cumar Baadiyow noogu dambaysi. Maxaan ku codsanaynaa Dabagaad in sida ugu dhaqsada badan xaqayna oo noo siiyo. Banaanbaxayna maxaan ku soo aadnay? Waan baahanay dadkii xaafadda joogay. Marka dhaana raashin aan noo siiyo, idinkaaba dawladda hoose ana noo leeyahay, waxaan ka nahayna mala degmada Beledweyne.
Guddoomiyaasha waxaan ka codsanaynaa, annaga hadda ma soo baxneen, sug, annaga ma soo baxneen, waxaana soo bixiyey maadaama aan idaacadaha aan ka dhagaysanin baqaarihii loo keenay masaakiinta, kii dhulhaaqaayo, kii naafe'e, kii kalo, baqaaradii raashinka horteeda hadda taaganaha oo lagu xareeyo. Waxaa 2 saac habeenimo lagu dejiyey baqaarada aan hortaaganaha. Waxaan ka codsanaynaa maamulka gobolka Hiiraan, guddoomiyaha gobolka, inuu degdeg jawaabta maanta aan ku soo baxno haqayna xaquuqaan si degdeg inuu naga soo gaarsiiyo oo na siiyo. Guddoomiyana wax nama siiyo. Guddoomiye xaafad ma qaadano, wax ma ka qaadano. Xaafadihii kabarkabarna way dhargeen, kabarkabarna way qadsan yihiin. Annaga waxaa noola waxaynaa malaamaleeyaatiinaa noola dhahay.
Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.
Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Solteeko ayaa maanta abaalmarina guddoonsiiyey qaar ka mid ah shaqaalaha dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan uu nagu diyaariyey wariyahayaga Maxamed Deero.
Xalfadan oo ka qabsoontay hoolka shirarka dowladda hoose ee caasimadda Somaliland, ujeedkeeduna ahaa abaalmarinta shaqaalaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda caasimadda Somaliland ee Hargeysa, uu maayirka caasimadda Somaliland Solteka ku guddoonsiinaya shahaadooyin ay ku mutaysteen iyo abaalmarino shaqo wanaagga, dadaalka iyo daacadnimada ee shaqadooda sanadkii tegey, iyaga oo si hagar la-aan ah uga shaqeeyey nadaafadda, fayadhowrka caafimaadka iyo bilicda caasimadda, una haya 65 arrimood bulshada caasimadda Somaliland. Waaxdan oo ah waaxda ugu ballaadhan dowladda hoose, waxaana ugu horeyntii goobtaasi ka hadlay Mudane Khadar Yuusuf, soona bandhigay waxyaabaha ay qabteen sanadkii tegey, una mahad celiyey cid kasta oo kala qayb qaadatay arrimaha bulshada ee caasimadda Somaliland.
Maanta farxad weyn bay noo tahay in maayarka caasimadda ahna maayarka maayarada Jamhuuriyadda Somaliland oo halkan abaalmarin rasmi ah ku guddoonsiinayo saraakiil iyo shaqaale ka mida waaxda arrimaha bulshada oo ah kuwii ugu fiicnaa sanadkii 2018. Runtii micnaheedu maaha dhowr iyo labaatanka sarkaal ama shaqaalaha halkan fadhiya in ay ahaayeen kuwii ugu wanaagsanaa, laakiin macnihii maaha kuwa kale ee harsani maaha ma fiicna maaha micnaheedu. Hase ahaatee waaxda arrimaha bulshadu 95% shaqaalaha ka howlgalaa waa shaqaale hufan, waa shaqaalo daacada, waa shaqaalo firfircoon, waa shaqaale qarankoogan wax gashaday, runtii habeen iyo maalina shaqeeya.
Wuu ogyahay maayarka caasimadda iyo bulshaduba adeegyo ilaa dhowr iyo 60 adeegay qabtaan oo kala duwan. Shaqadooda kuma koobna qof walba intuu u xil saarayey, hase ahaatee meel kastoo shaqada dowladda hoose taallo ama tawaaxda arrimaha bulshadu way ku fargarayaan. Marka maanta halkan waxaan ku guddoonsiin doonaa shaqaalahaas intii ugu fiicnayd abaalmarin isugu jirta shahaadooyin iyo lacag yar oo dhiirigelin ah oo waax ahaan weliba anigu aan u gartay. Maayarka caasimadduna abaalmarinteeda kala gaar buu ugu hayaa. Waxa weeye micnaheedu waa dhiirigelin in shaqada halkaa laga sii wado oo qaranka loo shaqeeyo. Guud ahaan waxaan u mahadnaqayaa shaqaalaha kala duwan ee waaxda arrimaha bulshada muddadii aan joogay oo runtii si hagar la'aan ila soo shaqeeyey oo aanan marnaba abaalkooga gudi karin. Waan jeclaa maanta gebigoogaba 200 ku dhowaadkaba inaan abaalmarin siiyo, laakiin dee ma suurtageliso. Kolley dad meel isugu yimaada inuunbaa dee kolley labeen ah.
Ugu dambeyntii, maayirka caasimadda Somaliland ee Hargeysa, Maayir Soltelco, ayaa guddoonsiiyey shahaadooyin iyo weliba abaalmarino, sheegayna waaxdani inay tahay waaxda ugu dadaalka iyo daacadnimada badan dowladda hoose, wax kastana gaarkeeda loo qiimeyn doono, waaxdanina tahay waaxda hawsha ugu adag u haysa dowladda hoose.
Waxa weeyi sanad walba waax walba in goonideeda loo qiimeeyo shakhsiyaadkii ugu waxqabadka wanaagsan. Waaxdiinani waaxda ugu waaxyaha ugu ballaadhan, weliba ta koowaad bay ka mid tahay. Abaalmarintu maaha hawshii waynu dhammaynay, waa dadaalkaad samayseen iyo inaad kasii kordhisaan in laydin dhiirigeliyo. Waa run, shaqo adag baa haysaan. Ragga halkan iga muuqda habeenkii saacad walba wixii soo dhacaa raggii loogu yeedhi jiray, hadday noqoto xaadhistii waddada, hadday noqoto nadaafaddii kale guud, meydkii, adeegyadii la qabanayay oo dhan. Aad baan idinku hambalyeynayaa, idinku dhiirigelinayaa halkaa inaad kasii wadaan, inta kalena dadaasho insha Allah. Idinkoo tagtamay, runtii wax badan baa ka maqan magaaladeenna. Waxa weeyi dadkii wacyigeliyada socota, haddana waxa weeyi muwaadiniintii waxaad mooddaa inay qashinka si filiqsan ugu tuurayaan magaalada. Dadweynahana waxaan odhan lahaa, haddii la yidhaha dawladda hoose ha qabato iyo haddii la yidhaha hebel ha qabto, ma soconayso haddaan muwaadinku dhinaca ka istaagin.
Maxamed Maxamuud Deero, Kalsan TV, Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta Somaliland ayaa maanta deeq xoolaa waxa uu gaadhsiiyey xabsiga dhexe iyo cisbitaalka magaalada Gabiley. Siduu haddaba warbixin warkaasi ku saabsan uu noogu soo diray wariyahayaga Maxamed Jubba.
Wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland, Cabdiweli Cabdilaahi Suufi Jibriil, ayaa deeq xoolaa gaadhsiiyey xarumaha agoonta ee Gabiley, cisbitaalada dhimirka iyo TB-da Gabiley iyo weliba jeelka weyn ee Gabiley. Waxaana goobjoog ka ahaa wareejinta deeqdaasi maamulka gobolka iyo ka degmada Gabiley. Mas-uuliyiintii ka hadlay wareejinta deeqdaasi ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan maanta halkan u joognaa waxa weeye inaan wareejino deequ madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu ugu deeqay bulshada inta ugu itaalka daran leh iyo dadka hawsha ugu badan hayo bulshada, oo ah marka koowaad laba xarumood oo agoomuhu ay leeyihiin iyo maaragtay xabsiga weyn ee jeelka, sidoo kale ciidanka qaranka iyo ciidanka booliiska, cisbitalka dhimarka iyo cisbitalka TB-ga. Madaxweynuhu wuxuu ugu deeqay xoolo nool oo ugu talagalay in loo qalo maaragtay nafaqayntooda iyo ay qeyb ka qaadato maaragtay. Marka madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweyne, aad baad umahadsan tahay.
Oo annagu aan uga wakiilnahay aanu maanta ku wareejinayno xarumaha loogu talagalay.
Madaxweynaha Somaliland aad baan uga mahad celinaynaa runtii deeqdan aanu maanta halkan ku wareejinayno, oo uu yidhi dadka jilicda san ee xarumaha dawliga ah ku jira ha loo qaybiyo xoolo nool oo madaxweynuhu ugu talagalay lix xarumood oo kala duwan oo ku yaala magaalada, labada xarumood ee agoomaha, xaruntan aynu joogno oo xaruntii dawliga ah ee agoomaha, xarunta Kuweyt ee agoontu iyaduna ku jirto, cisbitaalka dhimirka, ciidanka qaranka iyo ciidanka booliska, jeelka hadday tahay ciidanka asluubta iyo maxaabiista, cisbitaalka dhimirka iyo cisbitaalka TB-da.
Deeqdaasi oo ma garanaysaayey uu noogu soo deeqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waanu ka guddoonnay madaxdana soo gaadhsiisay, isagana waan u ducaynaynaa iyo intana soo gaadhsiisayba. Asalaamu calaykum.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.
Wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxa uu xilligani shaaciyey in ay qayb ka noqonayso dowladda Soomaaliya hogaaminta ururka Jaamacadda Carabta. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan uu noogu soo diray wariyahayaga Onkad Aadan.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa sheegay in Soomaaliya ay mardhow madax ka noqonayso ururka Jaamacadda Carabta. Wasiir Cawad ayaa xusay in 6da bilood ee soo socota Soomaaliya madax ka noqon doonto golaha wasiirada arrimaha dibadda ee Jaamacadda Carabta. Sanadkii hore ee 2018 ayaa mar laysku soo qaaday in Soomaaliya ay martigeliso shir madaxeedka Jaamacadda Carabta, inkastoo aan la caddeyn in la baajiyo ama la qabanayo shirkaasi. Soomaaliya ayaa muddo dheer halgan ugu jirta sidii ay uga soo muuqan lahayd hoggaanka Jaamacadda Carabta oo ay xubin ka tahay tan iyo 1974-tii.
Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee ka soo jeeda Jubbaland ayaa waxa ay xilligani cabasho ballaadhan ka muujiyeen ciidamada maamulka Jubbaland iyo kuwa Kenya, iyagoo madax dhaqameedkani ay sheegeen inay tacadiye ka dhan ah ay ka geystaan magaalada Kismaayo. Sida warbixin warkaasi ku saabsan oo noogu soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Kambaala.
Kulan ay maanta isugu yimaadeen Muqdisho odayaasha dhaqanka iyo weliba aqoonyahanno ka soo jeeda qaybo ka mida Jubbooyinka ayaa waxay eedeyn kulul u soo jeediyeen maamulka uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo ciidamada Kenyaanka ee halkaasi ku sugan. Odayaasha dhaqanka ee maanta kulmay ayaa waxay tilmaameen in maalmihii dambe magaalada Kismaayo ay ku soo laalaabanayeen dilal foolxun, kuwa ay sheegeen in shareecada Islaamka iyo midda Soomaalinimadaba ay ka baxsan tahay, iyagoo baaq u jeediyey dadka dega Jubbaland ay sheegeen in arrintaasi ay ka dhiidhiyaan. Waa kuwaana qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo aqoonyahanada oo goobta ka hadlay.
Waxaan ahay Ogaas Maxamed Ogaas Yuusuf Lojir. Waxaan ka koobannahay beesha Faqo Cumar. Waxaanu muujinaynaa cabasho aada iyo aada u fool xun oo ka dhacday Jubbooyinka hoose, aafal waxuushnimo ah, Soomaalinimadana aan lagu aqoon. Qof la dilay waanu arki jirnay, laakiin dil fool xun oon Soomaaliya weligeed lagu arag, oo dhagax nafta lagaga qaaday, oo bud lagu dilay, oo la silciyey, ayaanu haddaanu beesha Faqo Cumarnahay ka cabanaynaa. Waxaanu ka u sheegaynaa Soomaalinimadu sidaa ma aha. Dadku waa Soomaali, wuu isdhex degan yahay, nimaan nin la oolin male. Waxaanu u sheegaynaa marka maamulka Jubbaland foolxumada waxishnimada ah oo caynkaasa oy maalin walba ku dhaqmayso, oo ciidamadeeda lagu sheegayo ciidamo weeye ay ku dhaqmahayaan, oo maxaasta xasuuqaysa, oo kufsanaysa gabdhaha, oo hantidooda dhacaysa, oo boobaysa. Waxaan leenahay si deg deg ah, deg deg ah ha oga istaageen. Soomaali way iswada taqaanaa, Soomaali way wada joogtaa, Soomaali waa wada degan tahay. Intay sameeyaan labadeed iyo saddexdeed iyo afarteed baan saacadda aan hadlaya aan samayn karnaa. Waxaa noo diidaya marka inaan samayno islaamnimadaa noo diideysa, soomaalinimadaa noo diideysa, bini aadamnimadaa noo diideysa. Waxaan kaloo u baaqayaa haddana kuwa Faqo Cumarka sheeganaya ee mas-uulka sheeganaya ee Jubbaland madax ku jirana, waxaan leenahay dalkiina iyo dadkiina taariikhda idin qoraysa. Weligiina halkaas kursigaa ku fadhiyi maysaan, mana joogeysaan. Dadkiina waxa lagu sameynaya waa inaad ka dhiidhiidaan, waa inaad la xisaabtantaan, waa inaad wax u sheegtaan. Ilaahu haddii la rabo shan xabadood maa laydinku dhifta adigoo kursiga ku fadhiya. Taasaanu ka cabanaynaa. Faqo Cumar oo dhanna wuu ka kooban yahay halka kan.
Waxaan rabaa inaan xoojiyo oo aan ka hadlo qodobadii raggii iga horreeyey oo ugaaska iyo madaxdu ay lahaayeen ay ka hadleen. Waan rabaa inaan wax yar ku daro. Qodobka koowaad haddaan soo qaato, halkaas dhibaatada ka jirta Kismaayo, dil waa la isdilaa, laakiin xabaal nololin hadda ka hor maana arki jirin. Qof la dilay oo wax lagu dilay aan la aqoon, oo haddana si loo dilay aan la aqoon, wax lagu dilayna lama yaqaan, si loo dilayna lama yaqaan. Waa arrin cusub wey. Arrintii hadda ugub oo Soomaali ku soo korodhana dhibaatadeeday leedahay.
Ku hormarra marka dhibaatada ka jirta Jubbooyinka way toddoba jirsatay. Cid kasta oo dhib geysata ama wanaag geysatana waa la xisaabin doonaa, ama adduunka lagu xisaabiyo ama aakhiraha lagu xisaabiyo. Soomaaliyana way istaqaanaa. Waxaan ugu baaqaynaa dadka halkaa joogo, beelahooda, waxgaradka, salaadiintooda, cuqaladooda, siyaasiyiintooda, waxa maanta Kismaayo ka socdo way idinla abtirsan doonaan. Ninka maamulka hogaaminaya ee siyaasiga ah ee saanuuniyadda xambaarsanna wuu tegi doonaa, waa shaksi. Soomaalidu waxay tidhaahdaa dad ma wada dhalan, deegaan baa wada dhashay. Dhibaatada aad shacabka ku haysaan inaad ka waantowdaan oo wixii horey u dhacay aynan dib dambe u dhicin, intaasaan beeshaa u soo jeedinaynaa. Soomaalinimada ayna deeqda. Haddii soomaalinimadu idin deeqi weydo, dee Kenya taangigeedu idinma difaaci doono. Taa halkaasaan kaga baxayaa. Tan labaad haddaan u soo gudbo beelaha degan Jubbooyinka, gaar ahaan Jubbada Hoose, Islaam baa nahay annagu, ehlu tawxiid baa nahay, dad muslima oo laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullahi ku abtirsadaan nahay. Muslimku ma qabo dayuusnimo in la qaato, dulli in la qaatana ma qabo. Waxaan idin leeyahay, idiin soo jeedinayaa, dalka idinkaa u dhashay, Allahu yaqsimu bayna alcibaadi bilcadli. In gurigii aad ku dhalateen iyo gurigaagii iyo beertaadii lagaaga qaado jinsiyad ama canshuur, adiga oon Ilaahay ka cabsanayn, cabsi bini aadamna u cabsanaya, intaa aad ku bixiso maalinta qiyaamo Ilaahay wuu kugu cadaabaya, adduunkana taariikh xun baad kaga tegaysaa. Waxaan idin leeyahay midooba, tafaruqa iyo kala tagga iska daaya. Xilligii waxaa la soo gaaray aayihiina aad ka talin lahaydeen. Maalin walba in nin idinkoo kale ah uu idin amro oo idin dul saaraado waxba ma soo kordhinayso, adduunkana cizi kuma helaysaan, aakhiradan cadaab baa idinkaga horeeya. Ilaahayna intaad ka cabsataan, man khaafa khayr Allahi yukhawifu kula shay buu kitaabku yidhaahaye. Midooba oo soomaalinimadiina qaata, cadowga idin dul saaranna iska dulqaadaan idinku yaan halkaana kusoo gabagabaynayaa.
Cabdiraxmaan Kambaala, Kalsan TV, Muqdisho.
Shacabka ku nool deegaanada koonfurta gobolka Mudug iyo qaybo ka mid ah Galgaduud ayaa waxaa xilligani ka carareen xarakada Al-Shabaab, siduu warbixin haddaba warkaasi ku saabsan uu nagu soo diray wariyahayaga Xasan Axmed Maxamed Khasaaro.
Cabsi badan ayaa soo wajahday dadka ku nool koonfurta gobolka Mudug iyo qaybo ka mid ah gobolka Galguduud, gaar ahaan dhulka ay ka taliyeen Al-Shabaab. Dadka ayaa si weyn uga cabsi qaba in Al-Shabaab ay ka qaataan carruurtooda, gaar ahaan wiilasha, waxaana dhammaaday waqtigii Al-Shabaab u qabteen dadka deegaanka inay ku keenaan carruurtooda si lagu tababaro dagaalada ay wadaan Al-Shabaab. Waxaana Shabaabka hadda u xiran qaar ka mid ah odayaasha deegaanka Warshuba, waxaana arrintaasi u sii badisay cabsida shacabka ay qabeen Al-Shabaab. Waxaa jira qoysas si qarsooda ugu haya ama deegaanada Al-Shabaab gacanta ay ku hayaan. Dhinaca kale, ma jirto mas-uul ka tirsan maamulka Galmudug oo ka hadla odayaasha shabaabka u xiran iyo cabsida shacabka deegaanadaasi ay dareemayaan. Si kastaba ha haatee, dhowr jiro hore ayay Galmudug sheegtay inay xoreynayso deegaanada shabaabku haystaan, welise ma muuqato waxa arrintaasi muujinaya. Xasan Axmed Maxamed, Kalsan TV, Cadaado.
Diyaarado dagaal ayaa habeennimadii xalay toolaha waxay weerareen fadhiisimo xarakada Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolka Shabeellaha Hoose, siduu warbixin warkaasi ku saabsan uu nagu soo diray wariyahayaga Maxamed Yuulka.
Wararka laga helayo degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in xalay diyaarado dagaal ay duqeymo xoogan ku beegsadeen saldhigyo ay dagaalamayaasha xarakada Al-Shabaab ku leeyihiin degmadaasi. Duqeynta kadib ayaa waxaa dhacay dagaal toos ah oo u dhexeeyay ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwo cadaan oo isku dhinac ah iyo xarakada Al-Shabaab. Ilo wareedyo ayaa sheegaya in weerarka iyo duqeynta lala beegsaday goob ay xarakada Al-Shabaab dadka lacagta uga qaadaan, sida qoraalka lagu yiri, islamarkaana waxaa jiro khasaaro dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray xarakada Al-Shabaab, sida warka lagu soo xusay. Weli lama oga khasaaraha dhimasho iyo midka dhaawac ee ka dhashay weerarkan ka dhacay degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Inta badan degmooyinka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa ka dhacay duqeyn lala beegsado xarumo ay leeyihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Dowladda hoose ee magaalada Burco ayaa waxa ay dayactir xilligani ku samaysay mid ka mid a waddooyinka halbowlaha ee isku xidha qaybo ka mid a magaaladaasi, sidoo haddaba warbixin warkaasi ku saabsan uu noogu soo diray wariyahayaga Shucayb Kingish.
Dowladda hoose ee degmada Burco oo muddooyinkii u dambeeyey kor u qaadaysay bilicda degmada Burco waxay maanta dayactir ku samaysay mid ka mida jidadka dhaadheer ee halbowlaha u ah magaalada Burco. Waxaana goobta ku sugnaa maayarka degmada Burco Maxamed Cabdiraxmaan Muraad, xogayaha degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco. Ugu horeyna maayarka degmada Burco Maxamed Cabdiraxmaan Muraad oo halkaasi ka hadlay waxa uu bulshada ku booriyey inay dayactiraan islamarkaana dhowraan nadaafadda waddadani cusub.
Saaka waxaanu bilownay waddada la yidhaahdo Dhagax dheer ee isku xidha waqdii hore ama meesha loo yaqaanay Sakatul Yuhuud ilaa iyo kaalinta Calibar. Waddadaas waxay waddooyinkii hore ee hore loo sameeyey wakhti hore oo burburay oo sideedaba intii badneed 80% meesha ka baxay, oo shicibkuna ay dhibaato badan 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 ku qabeen iyo baabuurta, siiba wakhtiyada maxaan sheegaa roobabka. Marka maanta waxaan garannay inaan waddo cusub ka dul samayno. Ilaahayna waxaan ka rajaynaa subxaana wa tacaala in lagu intifaaco waddadaa cusub. Waxaan kaloo halkan uga soo jeedinayna meheradaha hareeraha ka xiga waddadan looma oggoleen biyo lagu shubo. Idinkaa leh, waa wixiinnii, waa cashuurtii aad bixinayseen. Qofka biyo ku shuba ama lugooya waddada wuxuu la kulmi doonaa ganaax iyo weliba xadhig buu la kulmi doonaa.
Xoghayaha degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur iyo Xildhibaan Khadar oo halkaasi ka hadlay waxay sheegeen inay muwaadiniintu bixiyaan cashuurta kana ilaaliyaan biyaha dhaawacaya waddadani cusub.
Run ahaantii waddadani meesha way ka baxday, waxaanay ku taallaa faras magaalaha magaalada Burco. Markaa runtii haad iska dhan baannu saarray, waddo iska cusubun bay noqotay maanta hawsheedii aanu ku gallay. Waxaana jirta wiiggii dhoweydna waa ogeedeenoo dhowr waddo ayaannu xadhigga ka jarray. Waxaannu se dadweynaha ka codsanaynaa laba qodobun baannu dadka ka codsannaa reer Burco. Marka u horraysa in ay ka daayaan laamiga waxa dhaawacaya oo dhibaato u geysanaya waa biyaha lagu shubayo iyo xalka iyo waxa la mid ah. Muwaadiniinta waxaannu ka codsannaa inay ka daayaan oo ay ilaashadaan bilicda magaalada, maadaama ay Burco tahay magaalo madaxdii labaad ee Jamhuuriyadda Somalilan. Marka labaadna waxaannu dadka u sheegaynaa waxaa isdaba joogga aanu maalin walba laami xadhigga ka jarayno, ama aan mid cusub ha ahaato ama mid aan qadiimoonu dib u bilowna ha ahaatee, waa muwaadin cashuurtii yareedee lagaa qaadhaayey. Marka waxaannu idinka codsanaynaa si aannu annaguna hawl maalmeedkayaga u sii labanlaabno oo bilicda magaalada kor u qaadno oo ay dadku ku raaxaystaan oo la jeclayso muuqato. Muwaadin, waxaannu ku shaqaynayna waa wixii yara aanu kaa qaadnay cashuur tahay. Waxaannu si hagar la'aana doonaynaa dadweynuhuna inay cashuurta bixiyaan.
Waxaan u mahad celinaynaa bulshada Somalilan ee Togdheer ku nool oo nala garab taagan hil iyo hooba. Waanu aragnaa sida hufan ee xushmadda leh aad noola shaqaynaysaan. Waxaanu leenahay shacabka aad iyo aad baa u mudan tihiin, hambalyo u mudan tihiin. Waa halka waa shaqada anoo idmateen, ma aha shaqo kale. Shilinkii aanu idinka qaadin baanu gelinaynaa, waana waxaana noo idmada weeyaan. Idinkana waxaan idinku booriyeynaa inay nala dayactirtaan, noo ilaalisaan oo ay ka ilaalisaan biyaha iyo wasakhda iyo wixii ku dhacaya ee idinka dhibaabeynaya. Annaguna hawshaa noo idmateen har yahay baa u taagana biidnillaahi baari.
Shucayb Xasan Cismaan Shucayb Kingish, Kalsan TV, magaalada Burco.
Ciidamada booliiska ee gobolka Nugaal ayaa waxa ay soo saareen xilligani amaro. Amaradaasi ayaa waxa ay fareen in sidooda loo fuliyo. Sidoo haddaba warbixin warkaasi ku saabsan ay noogu soo dirtay wariyahayaga Nashaad Aadan Daahir.
Ciidamada ammaanka Galmudug, gaar ahaan ciidanka nabad sugidda, ayaa soo xiray ku dhowaad 18 rag ah, kuwaasoo isku haysta dhul ku yaala degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galguduud. Ciidamadan oo gaaray dhulka lagu muransanaa ayaa iska caabin kala kulmay qaar ka mid ah raggii isku haysta dhulka, waxaana ciidamada u suurta gashay inay gacanta ay ku soo dhigaan inta badan kooxihii isku haystay dhulka. Intuu howlgalka u socdo ma jirta wax khasaaro ka dhashay. Gebi ahaanba waxaa ragga lagu soo qabtay howlgalkaasi ee ciidanka nabad sugidda ay ku soo xireen xabsiga dhexe ee magaalada Cadaado, halkaasi hadda ay ku xiran yihiin. Muranada la xiriira dhulka ayaa ah kuwo ku badan gobolada dhexe, waxaana mararka qaar ka dhasha khasaare sababa dhimasho iyo dhaawaca. Xasan Axmed, Kalsan TV, Cadaado.
Daawadayaalkaad nagala socotaan waa TV-ga caalamiga ee Kalsan, stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Haweeney ku dhiban magaalada Muqdisho ayaa xilligani waxa ay ka codsanaysaa bulshada Soomaaliyeed in xaaladeeda caafimaad oo u baahan xilligani mid gargaara in ay ka soo caawiyaan. Sidoo haddaba warbixin amuurtaasi ku saabsan oo noogu diyaariyey wariyahayaga Sharmaake Maxamuud Xuseen.
Tacbaana ahay, lugaha fidiskooda xataa waa isku darjina maahan, jilbahaasa abar ma antii ilaa cagaha iyo madaxa hugta waa ay wada xanuunaysaa, dhabarkana waa ka jabanahay.
Waa Faadumo Ibraahin Maxamed oo muddo ku dhow 4 sano la taahaysa lafta dhabarka oo jaban iyo aragga indhaha oo aan u dhammaystirnayn. Waxay ku nooshahay duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan deegaanka Ceelasha Biyaha. Waqtigeeda ugu badan waxay ku qaadataa dul saarnaanshaha joodari dhulku yaalla. Waxaa baxnaanada Faadumo gacanta ku haysa Xabiibo oo ah gabadha keliya ifka ay ka haysato. Faadumo Ibraahim xanuunkay la daalaa-dhacayso muddada uu hayo waxaa la geeyey isbitaallo badan, Balse waxaa qoyskeeda ay awoodi waayeen dhaqaale badan oo bixintooda isbitaaladu ay ku xujeeyeen. Xabiibi Cismaan Cali oo juhdi badan ku bixisa daryeelka hooyadeed waxay tilmaamtay in kabidda lafta dhabarka oo ay ka jaban tahay hooyadeed in dhakhaatiirtu ay ku wargeliyeen in qalliinka lagu sameyn karo ay ku baxayso lacag dhan $1,500, balse qoys ahaan hadda aysan awoodin.
Tuunjigaa laga qaadaa, maxaan ku rahdaa, ma fariisan karto. Cuntada say ku cuntaa dhib ku tahay. Maxaan ku rahdaa, musqul ma tegi karto tuunjigaas maahan, qof aan ugu tagana malahan. Keligii aan ku ah, cunug yariisaa joogto oo tuunjiga inta soo agdhigtay ka dhaqaaqaysa. Tarkii aan u geeyay wuxuu dhahaa $1,500 qaliinka keligiis. Qaliinka bes $1,500 oo sariirta ka gooni tahay oo daawadii ka gooni tahay. Wallaahi xaaladdeena aad ay u adag tahay. Waxaan codsanayaa in laygu caawiyo, maxaan ku rahdaa, isha xitaa inta laysoo qalay, qof muslim ii qalay ah, wax qoyaan aan ku sii aan waaye, ee qalashay ee kala raysatay. Maxaan ku irahdaa, isha hadda wax aragtida xitaa ma lahan, waan la soo qalay. Maxaan ku irahdaa, isha kalena biyaa ka socdo, qoyaana ka socdo. Maxaan ku irahdaa, xanuunkaaga dhib weyn aan iska hayo, ilaa xanuuna calooshana way barartay.
Dadka la deriska Faadumo ayaa sheegay in dhibane Faadumo xanuunka hadda uu yahay mid dalka wax loogu qaban karo, isla markaana kaliya ay u baahan tahay qalliin loogu sameeyo dhabarka.
Duqdan aa ujeedin masaakiinta gurigan ankee muslim ilaahayaa siiyey, wax ay haysato ma laha. Ifka waxay ka qabtaa halkaas gabar, wax nolol ama haysato, ehel male, ishiira male. Annaka waa u imaanaa, darisaa nahay, waa soo saacidnaa le. Duqdi waa la wada istaalaa la geey, istaal wax lagama qaban karaa lahaa, waa la qalitaan, qalitaankiina wax wax u qabto waa la la'yahay. Waxaan ka tuugaynaa inta muslim oo islaamka ummadda Nebi Maxamed macal dowladda hadday gabadhaas wax u qaban karaan iyo duqdaas inay wax u qabtaan. Way ku karafaada iyada laftirkeeda, madaxa juga oga jirto, halahaasay ka baran tahay, tuugaa dile, ma fahante? Markay wax u weysay wareerto, iyadii way dhacee, way suuxee, anaa u imaado. Marka waxaan ka tuugaynaa inta islaam ummadda Nebi Maxamed ah, inta laa ilaaha ila Allah dhehayso, duqdaas inay wax tarto, islaamnimana wax u taraan.
Aniga nin oday meelaha iska deganaanahay, waxna uma qaban karo. Marka dad muslimiin haddaad tihiin, gabadhaas aad iyo aaday u rafaadsantahay, gabadhana waa ku rafaaday, tabar uma haso, wax allaala waxa uu maaragtay u imaanayo garab uana lama hayo. Yaa muslimiin, waxaa idinka codsanaynaa haddii Ilaahay idinka noo soo diray gabadha maskiintaada iyo qofka xanuunsan ehel inaad noqotiin oo waxaad la qabatiin. Aad iyo aad bay u dhib qabtaa, waa xanuunsan tahay, habeenii maalin dhabarkeedu waa kala tagay. Marka dariskii hataa waxaa waaye wax walbaba haddii dariskaasay ku nooshahay. Waxaan idiga codsanaynaa muslimiinta meesha joogtay oo maaragtay wax inay loo qabta rabto, miskiinta waxa loo qabto, Ilaahay baa wax qaban karaaye.
Fadlan haddii aad jeceshahay in gacan aad ka geysato xaaladda Faadumo oo ku nool duleedka magaalada Muqdisho, kala xiriir taleefanka lambar ee shaashada kaaga muuqda.
Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteenna wareed. Aniga dhammaanba aad igala qayb qaadatay wartabinta iyo soo saaristuba waxaan igaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Horta sheekadan kala maana markii aad maqashiin how maxaa tiiriya may erti midii miidaysay maahino.
Dumarkuu ka tagay iyo daymada carruurta, dalka iyo dadkaba samiir Allahayow ka deeqsi, Allahayow ka deeqsi.
Dalka iyo dadka iyo ehelkiisaba samir Allah ka siiye. Xildhibaan Boqorre qabuuraha isbitaal Madiina lagu aasay. Madax badanna meesha waa ku baroorato markii hore aan amnigiisa xil iska saarin.
Kiiskiisa waa soo baaraynaa ma dheheen.
Canaasiirtii dishay cadaaladdaa la hor keenayaa ma dheheen.
War waana daba joogahay dheheen.
War ana mayliyaabana wal dhimadaa waana wal is aasayay ha. Aas garan aas garan leylile aaska garan tii jingida gablahaska see ayaga bedelanya iin sheegaba.
Anigu waxaan la yaabanahay dad inta la laayo meel u muuqata la farfariisanayo oo misaro loo soo noqonayo la laynayo.
Laakiinse isdabadidaysoos libax soo dhex galeos xabad ka qabsadi oo kuwii kalena iska daaqaayin weli indhaha ma saarin Miya adiga?
Maya, anigu weeraan aqaanaa oo inya eriga dalaq u soo yiraa moorada hal riyaa ku aada inta ruskuxsiyo 400oo kalena jajabihaya, yacnaan toog erig iska lahayn.
Anugu waxaan maqli jiray xoolaha meeshii raq iyo waraabuhu raxan ka dhigo ka roora ayay gartaan, riyaha ma ka liidannaa? Marka xoolaha aad sheegaysiin annagaa ka liidanna.
War anigu waa yaabanahaye, Ismaaciil Cilmi Boqore oo 90 sano jiro oo wejigiisu ay sujuuddu madoobaysay maxaa loo dilay?
Aryaa mid sujuudu ku taal iyo mid 90 jira iyo mid 8 sano jira midna la dhaafi maaye. Waxaa loo dilay Boqorre dagaalkii 64-tii waa ka qayb geliyey Itoobiya iyo Soomaaliya dhex maray. Kii kaloo 77-diina waa ka qayb geliyey. Haddana beri gashow ciidamada xaqoora ha la siiyo u taagnaayow dhihi jiriyey. Intaas nin yidhaahna dembiyaaba looga dhigahow, saasaa loo dilay.
Ciidamadu ma og yihiin ciddii u doodda in la dilayo?
War ayagaa maalin kasta la dilaaye idaacadahay ka dhegaystaan. War Boqorre maalin dhabeed isagoo masaajidka soo baxay ayuu koox saxafiyiin oo meel fafadhida u yimid. Wuxuu yidhi may taqaaniin adeer? Mayay dhaheen. Markaasuu wuxuu yidhi sidaad ii aqoon weydeen ayaadnaan u aqoon taariikhda dalkiinna.
Calaa kulli xaal, amba ha fiicnaado amba ha xumaadee, qof kasta waa dhimahaa. Mugga waxaan leehay bashar waliba waa dhiman, ballan weeye geeridu, qofna baaqa maayo. Allow Boqorre buddiisa u nuuri.
Warnimayow, dilalka magaalada Muqdisho ayaantaa waa ku soo badanaysaadoo sida saddex iyo labalabaa la isku ugaarsanayaa. Nimankii wax ugaarsan jirayna duqaynta waa ku soo badanaysaadoo cirkaa looga soo dhacaya ayadana.
Toko biltoka soomaan.
Waxaan maqli jira adaa Talyaaniga tege toka birtoko ma taaqan.
War tooka bitookada sheegaysaan weeye. Xalaa gobolka Shabeellada Hoose shabaab badan oo meel tuuran aabalaaya cirka uga soo dhacda. Meelay canshuurta dadka shacabka u qaadi jireen ayaa ayaga canshuur looga qaada.
Waxaa hore loo yidhi adaaja luntana biyano, dallacaddan tartiib tartiib u fuul.
Aryaa taana taana naguma soo dhowaane. Waxaa la yidhi ma fiicnaa fiita ka bugto la falfaalaya fiidgaashow.
Warwar ma haysiina, Jubbaland doorashadii iyo musharaxiintii ayaa ka bilowday. Afhayeenkii hore ee Jubbaland Cabdinaasir Seeraar ka dabajeexyo badan isku wareejiyey ayuu yidhi musharaxana kursiga Sayid Sheekh Axmed Dhuxul uu ku fadhiyo ayaan rabaa buu yidhi. Odaygiina haddee inuu ciidan diyaarsadaa la sheegay. May dheega jiray maanyo gali iminshiid galiba malakamood mankama mooga dheega jiri. Beekay am laylisku wareejiyi i guri dhagahan laylisku wareejiyeba nabad i nolol meeli ku khudbooyi doontaley.
Warwar ma haysiine, wiilkii doorashada Puntland madaxweynenimada ku sigtay Jenaraal Asadiyaano Muqdisho yimid baa layidhi isagoo xil loo magacaabi rabo. Marka waxaan u malaynayaa taliya ciidan haddii laga dhigo in bur iyo biyo loo kala bixi doono.
Aryaadhaha, waxaan maqlay Ra'iisul Wasaare Khayre inuu Jubbaland ku sii jeedo. Muuse Biixina waa kii dhahaya ayaamahan wada warramaan diyaaru ahay. Villa Soomaaliyana waa tii tiri wada shaqaynta Muuse waa soo dhowayhaynaa. Odagii Xaafahayna waa kii yidhi xabadka fuli mayso, ballankiiba waa nooga baxeen. Mugga dadka kale haddii la qancihaayo, odayga naftiisa maa la qanciyo mase waan la rabin?
Hadday Muuse Biixiba run tahay inuu farmaajoobay, Axmed Dhuxulna khayraysan yahay lana heshiinayo, wuxuu xaafla boodboodayaa dekad la'aanteede. Dawladnimo ma diidana anigu saan isleeyahaye, maxaa odaga loo sirahayaa maada loo sheego? Intaasaan ku soo koobaya, ayaanan sii badin.
Warwar ma haysaana, Beledweyne bannaanbax weyn baa ka dhacay. Dadkuna dabageedaan ka cabanaynaa bay dhaheen. Macaawinadii la keenana meelay cirib iyo jaandhigta lama ogaa la yidhi.
War waxaa la yidhi danaheeda markay garato iyo dawga loo marayo oy daawo dhigataa ummadi dawlad noqotaa.
Intaasaan ku soo koobaya, ayaanan sii badin. Aad leedihiin ummadda maa dagaashan adeegay rabtaahe.
Nafalaad dagaal ku ciraysatoon cidna aan cisayn, cidna caawimayn, oo camal islaan ka carrowdayoo bele loo carbiyey cagta saartayoo caqligiiyo cilmiga la collaysanay awa daranida.
Allow Eebbaa igu ogow adaa ku ciraysatid colaad u dhex joogtay.
Taan colaad u dhex joognay innagu cirdalool cimrigeennu ahaayee hadda yaa nacasuumay.
War shahaado maad ka wadataa?
War afkooba shalgaadan olaadlay boo sheegasan aakhiri lisinkueriya ka aaliyana.
Aadan Isaaqow, Baydhabo wax wara kama haysid miyaa?
Wariya nabad i nabdaayi ka jarta.
Wadaadhaha magaalada Sharmashiiqa waddanka Masar madaxweynayaashii Jaamacadda Carabta oo Farmaajo uu ka mid yahay iyo madaxweynayaashii Yurub baa ku kulmaya. Waxaana looga hadlayaa baa la yidhi dhibaatada ka jirta dunida Islaamka.
Yaa madaxweynahaan yoowal jaamacad kama soo bixin miyaa miiska keen qabsaday?
Wariya Farmaajo madano Maraykan wana Arasan madoono arabuwan arasan inta niin wadan isan.
Warwar ma haysaana madaxweynaha Masar Erdogaana caayoo yidhi waa doqon aan waxba kala ogeyn.
Waryaa dhibaatada ka jirta dunida islaamka shalay ayaa la sharaxay. Jahli haddii fakhri lagu daro dembiilaa ka dhasha. Jahli haddii maal lagu darana fasaad baa ka dhasha. Jahli haddii madaxtinimo lagu darana kelitalis baa ka dhasha. Jahli haddii diin lagu darana argagixisa.